War balbalaayadan kaalayna balkaada abti. Ninkan adigu ma waxaad ma gabadhan ma gabadhan ninka
War walaalo, waxaan ku naasoo dhegeyso. Anu wiilkan hidada u ahaa iyo gabadhan
Muranku ha yaraado, hadalku haba yaraado, waxoo dhan aan baabi'ino.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, hooyo.
Hee hooy.
Maxaa la fikiraysaa walaa?
Adiga naxisa bisinkiya.
Maxaa hooyo niyadaada meel kale ku maqan tahay?
Hooyo, seena ugu maqnay niyadeyda ma inay joogto aad u sugaysa?
Maxaa hooyo kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay, Sacdiya hooyo? Gurigaagii horaa shalay dumay, kii kalaa maanta qirqir ku jiro oo lugna guriga ugu jirtaa, ninkii lugna dib banaanka u taalaay. Marka hooyaan ahay, gabadhaydii marka dhibaatada haysata, marka anima qosol baa yeela inaan fikro soo ma.
Hooyo, ma baryo tabnaa marka marba meel.
Maya, ma baryo tamino, ma baryo tamino, laakiin wiilkan cidada uu ahaa kama filin horta tan ninkaa shisheeya in iska difaacaya iska celinaya ii dhaamo.
Hooyo, waa kaa qarin jiray anaa Cabdishukri way dili jiray, ma ogdo.
Maxaad markaa mar hore igu sheegi wey?
Waxaa is dhahay gurigaada horaa dumay, haddana hooyo hadda aday qalad ku saaraysaa ha dumin.
Hooyo, gurigii horaad nabsi ka soo gashay, anigana lugtaad ii gelisay dhiiqo. Ninkii adoo ka calaacalaya, isagoo ku raboo ku jecel ayaad, maxaa la dhahaaye, maadaama kula guursaday, wixii uu kula guursaday anaan hubsanin baa ninkii kaa bixiyay, sababtoo ah shaqaalihii gurigaaga joogtuu kula guursaday. Ana cadhada waxaas
Waxaa is dhehaysaa hooyo dee kan walaalkeeda u fiican is dhehaysaa.
Ana wiilkan idada waa horta u fiicnaa.
Anna waa isdhahay walaalkaa ku fiican.
U fiicnaa. Ana horta wiilkan idada waa u fiicnaa, aabihii iyo hooy, maxaa la dhahaa, isagu iyo isirkooduba way fiicnaayeen, meel xun ma lahayn. Ma garanayo wiilkan idada markuu wadankan imid miyuu isbedelay, ma biyahan ba wax ku jiraan oo bedelay, ma hawadan ba wax ku jiraan oo bedelay, wallaahi ma garanayo, laakiin wiilkan wiil fiican baa dumarka ilaaliya.
Maya hooyo, xumaanta dunta waaye, Xumaanta asaga ka imaado hooyo, wuxuu u dhashay waa.
Waayo aabihii gacmaha dad afka u geliso kuma qaniinayo. Wiil oday ka fiican walaalkay oo ka nasabsan ma jiro.
Hooyo, waa ku dhalay, soo raac maa Waa ku dhalay hooyo, soo raac ma jirto, ma ogdo.
Marka imika hadal iyo dhammaanba waxaan ninkii siduu shalay u baxay uu ku maqan yahay. Meel uu ku maqayna ma garanayo. Hadda waxaan wacay wiilkii walaalkay ahaa, isaga aabihii.
Teleefon xataa igama qabanayo waca.
Isaga aabihii baan wacay anugu hadda, Cabdinaasir baan wacay. Cabdinaasir baan ballansan gurigii walaalo igu kaalay ku dhahay. Ma dhib baa jirto? Yidhi walaalo dhibna ma jirto, dhibna way jirtaa, labadaba waa laisku dhex laaqan yahay, bal ii kaale baan dhahay. Isagaan sugayaa bal imika, walla waan yaabanahay, isagaan sugaya, waxaan sameeyo ma garanayo.
Dhib malaha hooyo, abtiya xalka sugeynaa.
Ya.
Xalka wuxuu noqda abtiya.
Maya, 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 hadduu walaalkay wiilkiisu xumaaday ma dhahaya de, maxaa la dhahay, wiilkan dado waay guriga sii joog ma dhihi karin. Gabadhaydana mar walba madaxa kagama taagnaan karo. Silic ku silic ku, maxaa la odhan jiray, silic ku nool soddon guursataa dhaan. Dhib male, inantaa yar baa tahay, dhabankaasaad leedahay wiil, laakiinse inaan anagu isku xumaano ma diidanayo. Walaalkay wiilkiis iyo anigii adiga inaan isku xumaano ma diidan. Meel lama kala tegino, walaalkay meelna igama tegayo. Saa gartama gabadha abtiga u yaho qof kale xumaynaya xitaa isaga garta, isagaaba kuusoo geli lahaa, mise waa wiilkiis. Markaa bal war jira aba cakaaru iman adu imika Cabdinaasir baan sugi, wixii iman ba Ilaahay baa garan.
Haya hooyo.
Khayr bay iska noqon, laakiin way iska hagaagaysaa wax walba oo khayr bay iska noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa la yaaban yahay.
Isdeji ade.
Waxbaa gargaraacayaan umalaynaya albaabka, mise anaa mooday?
Anaa furayso.
Orod bal fur albaabka. Ilaa ahoo walaalkay ka dhig, khayr Allah ka dhige.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abtaye.
Fiican.
Seeta?
Haye walaal.
Walaashay.
See tahay?
Iwa.
Alxamdulilah.
Aha.
Waa la fiican yahay.
Cidaha say.
Maasha Allah, soo fadhiisa walaal, waa la wacan yahay.
Haye.
Waa kaa, see tahay adi?
Waan fiican.
Haye hoy ora. Haye walaal, see tahay?
Waan fiican.
Xaaladaaga?
Barwaaqo ilaah.
Horaad iga timid inaan walaalnay, maxaa lagu garan?
May, hadda markaad ii yeedhay oo ku khasbanahay moogtahay wax walbo aan hayo aan dhulka dhige.
Sax.
Ii waran, cidda sayta?
Walaal alxamdulilah, walaalo waa la fiican yahay. Horta nabadaana way jirtaa, nabadna ma jirto.
Waa garta.
Wiilkeegii aad dhashay Cabdishukri ahaa, wadigii ogaa inaan gabadheeda ku darsado, inuu guriga ay deganaayeen. De wiilkii walaalow sidii aan moodaya ma noqono, wiilkii gacan qaad iyo gabadhu diluu bartay. Walaal, maxaa waa maxay sidani?
Waa garta.
Gabadhii shalay isagoo dilayo oo garaacayaanu imid. Hore horta waxba ugama arag.
Waa garta.
Horena waxba ugama maqal shalay, laakiin aniga indhahayga Ilaahay iisoo joojinay ku arkay.
Maxaad aragtay isagoo gabadha dilaha?
Isagoo intuu garaacayo, albaabka hortiisa ku hayo, babta ka gelinay.
Adna ma dish?
Ayo.
Isaga ma ku bilowday?
Waxba labadooda midna ma dilina, waan ku qayliyay labadoodiiba, isagina bax baan ku May, ma qacan qaadan oo qacan Waxkaan u qacan qaadan wala qof shisheeyaa igama walaalkay baa dhalay.
Qaylo un ma waan gacan qaaday? Qof fiican baa tahay. Ma Sheeko waxaa jirta nin gabadh
Mise wala inaan wiilkaaga u gacan qaada iska ogaanaysa.
Ma inaad qaracdaad xaq ulahay, wiilka eedadii baa tahay ayaa kaa xiga. Midda kale dee aan kuu warramay, guurku qaraabo ma laha.
Sax.
Guurku sidiisaba qaraabo ma laha, runtaan kuu sheegi.
Haye.
Wuxuuse qaraabo ku lahayn, dadku wuxuu ku fiican yahay marka labada qof ay isguursanayaan in Ilaahay isu macaaniyo.
Hadday isu macaanaan waayaan, qaraabanimada way dhimanaysaa.
Been maa.
Suusaa uma garanaysa.
Sax.
Midda kale, anigu maba qababa, ma ogtahay in aad dhahdo gabadhayda wiilka walaalkay baan ku daray, wiilkayga gabadha walaalkay baan ku daray. Fikirka noocaasa anigu maba qabo.
Anigu waaba jeclahay walaalo, waxaan islaa.
Fikirada aan qabo ka mid ma dhegeyso. Dhegeyso, laba arrimood bay dhashaa.
Haye.
Taya xumo.
Haye.
Tayo xumo, dadkay dhalaan dad tayo fiican ma noqdaan badanaaba dadka noocaas oo kale isku guursada.
Sax.
Waxay kaloo dhashaa mahmaha Soomaaliya waxay leedahay nin gabadha dhawmo u quuray, jidhkaagu dhaawac u quuray.
Haye.
Labadii waxaa la yidhi xagga isku disha, xagga isku dilaan. Mahmaha kalaa dhahaysa aada uma fasilahay.
Sax.
Waxaa weeye mahmaha badan oo arrimaha noocaasa ka hadlay ayaa jira.
Sax.
Hadda adiga wiilkan eedada waxay sodoh baad u aqoonsan tahay inaad u tahay.
Ha.
Anigana gabadhan abtiga u ahaa inaan sodogeed ahay yaad ka dhigtay.
Sax.
Halkaa maxaa mugdurba ka imaaday?
Abtinimadii eedinimadii inay baxdo.
Gabadhii abtinimo iima tixgelinayso. Dhegeyso. Gabadhii abtinimadii waad gowracday, adaa gowracay.
Sax.
Sodohnimadii waxaan ujeedaa eedanimadii sidoo kale adaa gowracay. Haddana waa kanoo khaladku halkaas ayuu maraya, waana dadkii Ilaahay inaga beeray. Saas darteed waxaa fiican wiil inaad awlaadda inaan adna abti u ahaado, adna aad eedo u ahaato.
Walaal, horta wax wax beel bay dhashaa baa la dhahay.
Waa sida wanaagsan. Ka gudub, ka gudub waxaas oo dhan. Ninkii awey hadda?
Ninkii maba haynaba. Shalay markaan la dirireen ku yidhi bax banaanka u bax, gabadha gacanta u qaadaysa, siduu u baxay ku maqan yahay.
Wuu iska tegey.
Wuuba tegay.
Dib dambe uma soo noqon.
Maba soo noqonba. Meel aan doonay roob igu eri ayuu yidhi, malaa meel baa diyaar waad maan garanaya walaalo, maba soo noqon. Taleefonna xalay leelaamaanto ilba la wacaya lama qabanayo. Ta marka waxaan siri walaalka la hadalo bal wuxuu sheegay.
Telefoonka xitaa ma qaban.
Macal taleefon ma qaban, inuu adiga kaa qabta laga yaabaayo, wac bal.
May, halkan kuma wacahaye, anaa wici. Cilada ugu weyne isagii gabadha dhex taalla maxay tahay?
Ta cilada ugu weyne dhex taalla waxa weeyaan walaalay, maxaa watan isagaa bay soo wacay.
Ma isagaa kusoo wacay?
Igu soo celiyey.
Yaaba ka fiican ba haddii kugu soo celiyo, waa diyaar.
Hello, ha edoy, edo macaanaha qaylina, aabbaaba ila joogay, bal kaale guriga horta, bal edo kaale, bal guriga horta aan wada hadalna wixii. Edo macaano guurkii waxaad ka sheegtay, bal horta ii kaale, bal edo aabbahabaa ila joogay, ii kaale. Wuxuu leeyahay edo macaana, edonimadii baan ku hayaa, anugu waan guursadanaa, gabadhaada waan soo furaya kulaha.
Ma isagaa ku dhahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ku dhacay, maxuu telefoonka gabadha ku furaya?
Waaba taan garan lahay wiilkan dad waa masaasaan ka geeya.
Guri shalay baa ad iga saartay ab.
War maxaad la qayliyaysaa?
Salaamay.
Jin baa kugu dhacay, bal fadhiisaba.
Jin way igu dhacay, meel aan rabo inaan galaa islaantu igelisay.
Islaantu inay eedada tahay ma jirin.
Waan oga, eedinimadu waan u hayaa.
Hay.
Laakiin maxaa bale ka taaganta? Gabadheedii hortaadaan ku fasaxay.
Baleda dib iskagu noqon.
War aabba, maxaa kugu dhacay horta bulkeeda?
Gabadh. Baaba ii joogtayba.
War balaasa xaal iyo ku qabanay.
Hooyadayna awalba ii sheegtay Inaan layskaba gurguursan oo dib reerka loogu laaban, anna iyadoo nin cayrsanayo sidaa nin u wado.
Ma gabadhaan cayrsanay?
Ha.
Nin maxay? Anigu muxuu?
Waa carmal bay ahayd oo ilmay wadataa gabadha.
Nin ay kala tageen waxuu caarsanay, ma nin ay kala tageen ilma u haysay.
Ilmay oo 24-ka saacba ninkii baan guriga ka dhamaanay. Maalintii ugu horreysayna wuxuu yidhi cuddadii kama bixin gabadha reeraha cuddada ka bixin baa kala
War war dhegeyso. Waa edoy, dhegeyso walaal.
Ukaad ukaad Ukaad, ha ii warbixiya.
Waa furay gabadha.
War adiga si caadi xurmee, aniga aabbaha baan haysan garin.
Waan furaya.
Kee?
Xurmee, haddaad wax furayso si nidaamsan baan wax ku furiya.
Tan midaan ma sii joogayso, waa sii daay.
Wallahi astaji bal horta haya bal ayayna sii
Matan-
Soo dhow.
joogin xitaa. Waa inaabtidaha une haddaad xitaa furta dhib male, inaabtida weeyaan, shaydaanka iska naar.
Fiican tahay. Haye.
Maasha Allah.
Waryaa.
Ha.
Dhegeyso.
Waa dhegaystay, gabadhan waa fasaxanta.
Gabadha soo walaashaa ma?
Ya.
Soo walaashaa ma?
Walaashaydii.
Markii hore maxaad guursanaysa?
Walaalnimadeedi ma fasixin.
May, markii hore aabo maxaad guursanaysa?
Maamadaa madaxa ii gelisay.
Maxaad u diidi weyday haddaad sidan yeeli rabto?
Waxay igu tiri nin baa gabadhan nafta iigu keenay maandhow inay garab leedahay muuji oo qaado.
Goormee saas ku dhahday hooyaday?
Soo ma jeedid?
War balbalaayadan kaalayna balkaada abti aninkan adigu ma waxaad ma gabadhan ma gabadhan ninka
War walaalo, waxaan ku naasoo dhegeyso, anu wiilkan edada u ahaa iyo gabadhan susus waar bal sug.
Hadalku ha yaraado, hadalku haba yaraado, waxoo dhan aan baabi'ino.
Aab, nin weyn baad ahayd, waad ciyaal suuqowday, waa maxay fi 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 iyo balaydii hoog? Caadi iska dhig aab, caadi iska dhig.
Dib kugu laabto.
Caadi iska dhig.
Laa ilaaha illa Allah.
Abti, abti, orod, abti, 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 sug sug sug, bal orod ka tag, bal orod.
Kacbal.
Orod bal abti, adigu iska
Hadlaan wiil yabi baleed.
Lugaha iyada ay darsanaysaa inaan u haystaa inaan anigu u dhigay.
Waraabo, maxaa si
Bal imika eeda shaydaanka iska naaro, aabaha jooga wixii sheego.
Bal caadi iska dhig.
Waa sii daayay gabadhaas.
Maya,
Maxaa sii daysay?
Reerbaa ii jooga kale.
Waryaa dhegeyso.
Reer maxaa ku
Waryaa dhegeyso, adiga herlayn am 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 ab, adiga waryaa maxaad ku hadlaysaa? Ma reer baa reer lagu gowraca? Haddaad heer kuu joogo banaanadaas iigu sheegi. Gabadhan hawsheeda gaar baan uga wada hadlayna. Waryaa, maxaa sigaa? Waryaa, adaa qaba gabadhan, aday kuu joogta.
Ma qabo.
Inaad la fariisatid
Waar bal ha qabine, laakiin walaashaa weyaan xisho.
Yaa Ilaahay yaqaan. Wareen xurme adiga.
Walaashaydi, walaal ahaantaydi iyo dhaqaalihii.
Walaalnimadaada ku xurme ee qabitaankaad qabtay ku xurme. Naga daa waryaa.
Ma qabo.
Ma faan baa waxaa bax waryaa, bax bax, ileen ka bax, ileen ka bax.
Haye, ma
Maxaa wiilka?
Wiilku walaalo.
Wiilka waaba la qaatay, yaa soo
Wiilku caadi waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa aan kuu sheega waa naagtaadii. Shalay guriga markay timid loogama dambeyn baan ku
Yaa Ilaahay yaqaan, wiilku saa u dhaqmaya.
Wiilkii waxaa ka dambaysa waa hooyadii. Markii horeba intay kuu dhigto adigu korsatay ayay shalay markuu weynaaday soo dabadabaysta soo raadsanaysaa. Hooyadiina dabeecadaad ku qabtay iyo saad ku haysa waad isgaranaysaa walaal. Weligaaba dembi lagaama soo sheegan ama jaarku kaama soo cabanaday.
Hadda iyo xal, hadda iyo xal.
Maysan ma furan hadday furay gabadhii, laakiin walaalnimadii wanaagin laga taga maaha.
Furitaan fure, waxaana kale xukuma fure. Gabadha xuquuq bay leedahay, meher bay leedahay, hawlay leedahay, wax badan bay leedahay.
Maya, Xuquuqdeedii xeerkii lahayd.
Yaa ka warramay uur leedahay in kale? Yaa Ma yaa og?
Waxay leedahayna male.
Ma cid baa og?
Walaalo heedhe.
Xitaa hadday ur yeelato, waa in biilkeedii laga qaado, waa in meherkeedii laga qaado, waa in waraaqihii laga qoro, waa hawlo badan baa jira.
Maayo.
Sidoo kale layskuma furo.
Wax badsa wax beel bay
Wax badsa wax beel bay dhashaa. Khaladkan oo dhan adaa ka dambeeyey.
Anaa lahaa beentaa.
Adaa ka dambeeyey. Sababtoo dadka walaalaha haddii dadku walaala haddii yihiin layskuma diro, madaxan laysuma geliyo.
Anaa ka dambeeyey, imika Cabdinaasir.
Ama nin baa gabadhan weydi gabadha saad aragto qurux badan.
Hadda gabadhiina adigaa oday u ah, haddii wiilkiina adigaa u oday saad ku xalis aday ku waraaqada uga soo qaday, xaq waxa ku leedahay uga soo qaad bes samad.
Waalayaan adeero, dadkan wayna Ma war uga soo qaad, intaa inaad igu og.
Dhib male walaal macaan.
Inta anaad igu ogta.
In isku sii xumaana ma rabo.
Inta anaad igu og. Gabadhana u sheeg niyada ha dejiso.
May khayr.
Nin ma waayeyso.
Ma nin ma waayeyso.
Banaankeeda soo calafkeeday qabtaa.
Been maa me.
Haye, waa ku salaamaya.
Haye walaal.
Ninka anaa meel kaa saara.
Haye walaal, haye. Walla adduunyo ya wax badso wax beel bay dhashaa. Nabsigii gurigii hore anoon ka fiirsan sadohdeeda aan cadhada ka qaado darteed baan gabadhayda gurigaa ugu dhisay. Wataas maanta aan ka xaaxaabiyahay, anaa dambiga iskale. Ha, way baxeen, maxay samayn lahaayeen oo kale dee? Waaba dalaaqay buu ku dhaha.
Ay dalaaqaba nin oo aabihiis agtiisa saas u hadlaya.
Bas maya, waxba kuma firna. Maya, markii hore wiilkiisa dooda unu hayo horeba anaa khalad ka galay, sababtoo ah hooyadiisii xumayd un baan u eegayay. Waan dhankii wanaagsana isaga kama eegin, dhankii islaanta un baan ka eegay. Dembigaa dhan anaa iskala hooy macaana. Hadduu guriga maanta kaa duuno, ka kale Ilaahay ku hagaajinaya. Hana is ciilayn, hana is cululxumayn. Gabadh hadduu gurigu ka dumo, inay calool jabta maaha, inay niyad jabta maaha, inay caloosha ka xumaan gelisa maaha. Hooy, hadal iyo dhammaanba iminka wax alihi waxaan sameeya ma garanaye. Wixii adiga aad jeclaatay ee adiga kula qurux badan sameeya, ana diyaar baanu ah. Wiilkii walaalkay dhabalaya hadduu saa leeyahay, cid kaloon aaminaba ma jirto. Waxaan ku hadlana ma garanayo.
Hooyo, wiilka kale iyo hooyadiisa nafsiga ka galan.
Na hooyadii nabsi kama gelin, laakiin isagaa nabsi ka galay. Waayo anu wiilkaa weli dadkii kulmay ma nihin, dadkii la sheekaystay ma nihin, buuqii qayladii islaamta kula waxaa dhan adaa igu dhaamiyey. Adun baa ii sheega xumaanta inuu leeyahayna xumaan aananu ka arkay ma ahayn. Imikana adiga sida kula qurux badan sameey, anu waan kugu raacsanay mar walba.
Haye hooyo.
Waxaan sameeyay ma garanayo.
Jamaayo.
Hooye.
Cabdinaasir.
Ii waran.
Hooy macaan, laa ilaaha.
Maanta war baa kaa dambeeyey, war baan kaa dabageyni.
Maanta o dhan baa isoo wicisa, 10 missed call baan ku arkay teleefonkaago. Ma ahan.
Soo naagtii baryahan waxay bilowday madax adeeg bay bilowday, kibir sankasaa u taagaysaa.
Gabadha Samiraha.
Far baa soo istaagtaba. Ani maanta ka bilaabo nolosha noocan kuma jiri karin. Ficiga waxay degan yihiin sarar.
Oo haye.
Sararo waaweyn oo ku sexdaan. Aniga laakiin inta fadhiyo.
Dabaqyada dabaqyo maba kartide, sara saraa orane ma kartide.
Sarar bay degan yihiin inta anigana.
Dabaqya degan yihiin dheh.
Gabadha calaa taxal, aniga waxaan rabnay inaan bedelna, moogtahay?
Haye.
Guri kale inaan lacag la'aan 100 jeer aan la sheegay
Maxaa ulaadaysiyo ila naagta tartiib inaa kori hoos qofka bini'aadamka waxaa weeye.
100 jeer, 100 jeer Maalin walba usha baan la hadlaa.
Waa maqaldam Ilaahay weeye. Ragga waxaa loogu talagalay inay gabdhaha ay qabaan iyo hoos wax ugu sheegaan oo yidhahdaan saan maana sidan wax u dhahan.
Mala karaayo, tan waa madax adagta.
Hay, maxaa ku samaysa marka?
Marka hore soo u fiicnaad, balaayada madax adeeg bay noqoto, haddana naagtii kale gurigeeda
War Jamaayo, meel baa kuu cadeeday, maa joogtid?
Meel ii
Jamaayo, waa meel aniga waa ku ogahay, meel baa kuu cado, meel u weel banaysanaysa. Ayada maxaa gabadha tiri marka?
Maan furadi, ilmana uurna ma lahayn, been bay noo sheegaysa.
Xagee kusoo ogaatay?
Waxaas dhan waan ogaadanay, anina ogaani waa mana waan ka daba tegey, waan fura qayladeedi buuqeeda ila kor dhaafaan ku dhahay. Anaa maalin tabar waan Waxaan tabar maani oy, qaylada problemka hadday kuu keento hadda keenayso.
Ka fariista hooyoy. Adiga naagti wasaqda badneed uska gaaheed baa rabtaa weli.
Hoy, gabadha hadhinta waa sodoba uta gabadha inaa ka xishooto waa. Hoy, maxaa dhacdayna? Waa weliba ku socotaa.
Soo naag la qaban soo maaha?
Hadda ayadan waa la furay, wax ma ogid, meesha waxbaa ka socda baryahan.
Aan waaba ogaaba intaa lasoo furhayo, waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan baa.
Ninkii oo haraantinayo feer ku dhagdhag ka sinayo, soo duqdu ma u soo gelayso.
Duqdee?
Hooyadeed.
Hooyadeed?
Ha.
Haye.
Hooyo baa Sheekada anaa iyadaa ii sheegto, into isoo wacday bay ii sheegtay anoo wiilka wareysanaya suya xaaladiisii.
Habartaasina waa dhexyaal maqashay, dhexyaal. Haye. Abshir, haye.
Baa arrintii igu taabatay.
Laa xawla.
Ninkii waa furay.
Furow.
Ha.
Taas inuu reer rahayna uma malaynayno.
Ninka gabadha hooyo way fiicanta, laakiin ninka xun.
Taas. Ha fiicnaata laakiin.
Haddana labada waalidkeeda, ayada iyo hooyada waa isku mid waaye. Maxaa maamada beryahan iyo ayada dagaal baa kasoo qaylaa kasoo hartay, laakiin way degay dana u degay hadda. Hooyo, gabadha ilmay noo haysaa, waxaan rabay gabadhii bal inaan ku laabano, aan soo fiirno.
Waxaa la yidhi waxaa nin waxaa la yidhi waayeel korkiisa waa wada indho. Anigu jamaayo inaa naagtaa rabtid oo inaa u weelbanaysanaysid oo tan kaleta aadan rabinin ma raab ogaa walcadli wacda rasuul baan ku
Ma tan hooyo aday problemka haysta waa aragtay, tan dhibleydin marka hore waa fiicneed. Ani markaan ku dhihi jiro hooyo maan ka daysid inay isbedeshaa laga yaaba berri, waa isbedeshee ka warkeen waa waxa adi keentay.
Wiilow, aan wax kuu sheego, hooyo macaanow, waxaa rabtay naagtaas inaa ku noqotid, waa naagta kale waa iska soo furtay, naagtaana u weelbanaysanaysay, adiga danahaaga ku jiraan, aniga maaqa wejiga ugu taga.
Dee ilmay noo haysaa hadda hooyo.
Ciddaas wejiga ugu noqo.
Ilmay noo haysaa hooyo, hadda soo bax.
Inaa soo cafinaa fiicanba.
Hadda soo bax Inaad gabadha dhahay Cafis weydiistid, saasaa la rabaa.
Cafis weydiisano.
Hataa familka hadday hataa isku laaban weyne ani dhib ma laha.
Ilaa ma Gurigaa dambana anina ma imaanayo, wiilow.
Maxaa dhahay hooyo?
Wasaqdii uskaga wuxuu doonaa kuwa ahaada.
Hooyo macaan, ma saas saas inaad dhahdid ma aha.
Soo bixi, soo bixi. Meeda cafis baa weydiisanaya anigu, laakiin jimco dhaaf bishii hal mar baan kusoo salaamaya. Na soo bixi, soo bixi, soo bixi. Oy.
Soo gal. Salaam calaykum.
Assalaamu calaykum.
Hooyo, tartiib yaa hadda sa isku ogeyn.
Waa iskiijiyaa aan afkaasa ka falana waxba micni kara. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooy macaan.
Fariiso.
Sacdi.
Asalaamu calaykum, habar macaanta.
Fiican.
Ii waran?
Fiican.
Maasha Allah.
Dhalaalaysaa see jiraan.
Maasha Allah. Wallahi.
How bariiskana ma baxay?
Haa.
How bariiska u baxay?
Haa, waa kala tagnaa.
Jamayo. Gaal waa xirwan.
Haa hooyo, dhib ma laha hooyo, waxaa sheegi kartid.
Hor jamayo kaala dumar yaraan ku sheegayaa hooyo.
Gabadha caadi waa fadhidaay. U sheeg, sheeg, dhib ma laha inaad ammaanaysid inay ku ammaanaysid maanta.
Mayo. Maasha Allah, waxaan sheegi rabay inaan gabaro.
Hooyo, inaad cafiska wixii
Mayo hooyo macaanta, horta waxaa weeye, horta carab iyo ilka isugu dhow waana isqaniinan adduunka. Horta waxaa weeye, waxaa la ilaahay ahayn usha waa ka dhacdaa oo maqaldoomo waa ilaahay. Annaga waxaa iska nahay bilaadan xunoo daciifa, waa qaldoomeynaa. Ilaahay mar kastaa qalad ka galna waa noo dambi dhaafaa, annagana ma ogin. Laakiin bilaadanku waxaa wanaagsan inay isku dambi dhaafaanoo isku naxariistaanoo qofkeena qof kale cuqdad u qabo, qofkeena qof kaleta ka xun yahay markas ka xanaaqsan in la iscafiyo, haa.
iscafiyaan. Inay iscafiyaan.
Cafisku waa wax wanaagsan weeye. Waxa weeye ma geerid meel noo soo jirto ma ogin hooyoy. Anoo ku xumeeyo gabadheeda tahay, wiil ayii waa dhashay baan bir dhiman karaa adood iyo xafinin. Hooyo macaanay, waxa weeye wax walba waalid baanahay.
Hooyo, ani wax kuma qabo.
Waa qaldooma.
Maya hooyo, ani wax kuma qabo. Adiga xataa waxaa la rabay inaan kuula dhaqmo hooyadii camal, laakiin ana ciyaalnima ay qaaday, waa qaldamay.
Maad caadi ay tahay soo ma?
Caadi aa kuwa hooyo, adile caadi ii noqo.
Aniga caadi baanahay.
Bas an niyadeeda saafiya kuu tahay, dhib dhan ma qabi hooyo. Hadda kadib ha iscafino, dad owlaad isku dhalaanay ani wiilkaan.
Alla hooyo, anigu wallahi gabadheedii aa jeclaa.
Kor dalaco ma jiro sooma?
Yaa.
Kor isku dilacay.
Kii waa ku furay.
Kor la isku dilacay.
May horta hooyo, waxaa la yidhi mataqaanaa lama huraan waa cooska jidaaleed baa layidhi.
90 jira,
Maya hooyo, wiilkaan haddii lagu dari lahayn naag, maanaa nin kale aadi lahaa maanta.
Labadiina ishuran. May horta labadiina waa ishuran tihiin, ilmaha isku haysan, dad isdhaqan yaqaano waxaa tihiin. Waxaa doontaan ahaada, laakiin waxaa doontaan ahaada, idinkaa isku jecel oo isku rabaa oo dad isla.
Haa.
Hooyo macaan, jima afkaasa ka falana balaayo.
Maxaa kugu dhacay?
Balaayada afkaygan baasoo furfura. Hooyo macaan, waxaa weye dad isjecel baa tihiin, dad meel dheer ka wada yimid baa tihiin.
Haa.
Marka waxaa doontaan isku qaba, aniga waa ii duceynaya, farxad baan idiin rajeynaya markastana. Waa hooyana ah, waa iscafinay.
Hooyo waa joogtaa.
Haa.
Hooyo.
Marka labadiina isku soo noqda, reerkiina dhista. Waxaa weye wixii dambi oo khalada naga dhacay naga raali noqda. Hooyo macaanow, waxaa weeye reerkan, reerka horta diin islaamka ma qabto reer la dhisay la dumiyo.
Waa run, taasaa been ahaan.
Marka waxaa weeye, marka maasha Allah hooyona, asalaamu calaykum abaay macaanto.
Hooyo, soo fariiso.
Allah, abaay macaanto, soo dhawow, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Wallahi abaay macaanto, waa roonnahay. Meeshaan maanta waxaa u imid qaali buuqu ma imaan inaan idin raaligeliyo. Dad tolaan nahay, dad xigaalaan nahay, dad waxaan nahay, dadkoodii baan nahay. Dadka waxaa la yidhi qofka xanaaqa oo kasoo noqda uu Ilaahay uu jecel yahay ummadiisa. Annagana bilaadan xuma waxaan iska nahay, daciif oo iska qaldamaa.
Been maa.
Marka waxaa weeye walaale macaana, dad xididaan nahay, dad kala go-aya ma nihin, dad ilmo isku leh baan nahay.
Marka walaali macaani
Mala walaale, horta dhegeyso, dadkan maanta dad awlaad isla iskula weeyaan.
Haa.
Ciyaal yar iskursadayna weeyaan.
Haa.
Adiga cadhadii iyo dhibaatadii aad keentay ay ku kala tegeen, anigana wiilkii cadhadii gabadhayda markuu dhibaateeyey waan kula dul dhacay. Saa gartay ma?
Sax.
Dhibkoo dhanna labadeenu naga dhex dhacay. Labada qof way isjeclaan.
Aada weyn, aada weyn.
Laakiin saasaa ahaatay inan kastood gabadha wiilkaaga gabadh guriga u shaqaynaysa ku dartay.
May walaal, waxaas warto haddii la yidhaahdo nabar dhaawaca la qoqodhaya, wax raysanaya malaha. Walaalle, idhegayso.
Ay, male, wax Male, hadda maxaa ku timaadeen?
Horta idhegayso abaayo Macaanta waxaa u nimid ani cunuga iyadoo inta maanta gabadhan nin kala guursato, kii waa furay ba la yidhi, nin kale inay guursato cunugeyga madaxa haa magaalada dhan baa war isbaaqaaniyo iga dhaafe, cunugeyga madaxa laga jukeeyo ma rabo. Ilmahana aabahood wax u dhaama ma laha, ilmahana hooyadood wax u dhaama ma laha. Inaan walaal awlaada inta isku celino mataqaanaayo.
Ma isagoo naagtii kala qaba doonaysa?
Maya, waa soo furay.
Haa.
Waa isku gabadhaadana waa la furay, wiilkeyguna waa lasoo furay baan iraade.
Wuu soo furay.
Waa lasoo furay, saddexdii dalaaqaa lasoo siiyey. War hooga aamus, waxaa ma qarin kara intaan aqrinaya qariyey. Waa lasoo furay labadooda, maanta waa singaleynayaan.
Maanta horta isna uu soo ogaaday, idna uu soo
Haa, may waxaa la yidhi naagta maxay ku haysta? Waxay tiri adduunka baltago soo arag adaa ii soo noqone.
Sax.
Marka labadooda ayagaa isfuran.
Waaba islaam waa.
Wasalaamu calaykum guys. Hadee arrinta waxaa weeye inaad meesha aqligiinu xisaabtamo oo dad waaweyn iska dhigtaan oo waxaa la yidhahda waxaan wax ka bedeshaan.
Been.
Gabar hadda gabadhaadana waa inaad hoos ula hadashaa hadde.
May hooyo, idinkana waalidkeena
Ya.
Gabadheeda aniga maanta laga bilaabo gabadheeda gurigeeda iyo reerkeeda soo dhisan lahayd way garanaysaa.
tihiin, waana dhibna raali ahaada.
Bravo.
Adna wiilkaaga siduu dhisan lahaa way garanayaan. Aan labadoodii inaan uga dhex baxna labadeenaaba qurux badanba.
Sax.
Labadeenu inaad gabadhaa gurigeeda iyo afaareeda soo gelin, aniga gabadhayda iyo wiilka isqabantaan isku daaya faraha la soo gelin oo isdhaqdaan ayaa qurux badan.
Bagax. Bagax.
Marka horeba iyo wiil Dhib mala, cafiya masaabax baad iga tahay walaal.
Ma walaal. Ma walaal la cafiyo masaabax. Ah, walaal la cafiyo hooy macaanta, cafisaa masaabax.
Sax.
Waxaa weeye marka waa iska sii baxeenaa, wiilkeeda gurigiina waa kana.
Hooyo, ani ilmahan soo fiirinaya, idinku sii bax. Haya haya, atirishada ani waxaan is dhahay waa isku laabitaan ma jirto, waa qaylada way diidi doonaane.
Yaa diiday?
Adi.
Ana ma diiday, soo bax cunugaada soo fiiri balan.
Waa cunugayaan soo fiirinaa nabad.